Haddaan ku bilaabo su-aasha odhanaysa siduu ku keenay bay weydiinaysaa nimanka. Haddaan idiin bilaabo, khaladaadku Farmaajo galay way ka badan tahay mid uu madaxweyne galo waktigan xaadirka ah, horena u galo, iminkana dibna u galayo, ma garanayo anigu, balse tira ii geliya oo tiro qabta. Farmaajo marka la idhaaho musuq maasuq, wuxuu ka bilaabay 58 xildhibaan ayuu wuxuu ka dhigay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Wuxuu ku xigsiiyey nin walowba inuu nin keeno, oo halkaas macnaheedu tahay iyaduna 60 ku dhow dhow oo baarlamaana oo eega sare ama allowance la siiyo. Halkaas waa 120 dhowdhow. Baarlamaankii wuu disable buu ku sameeyey, yacni wuxuu ka dhigay baarlamaankii dhaawac socod ayuu ka dhigay ama fadhiid buu ka dhigay. Waa kow. Halkaa marka uu helay ee dimuqraatiyaddii iyo baarlamaankii gacanta gashaday, sababta uu u sameeyeyna ay ahayd maxay? 5 sannadood oo Farmaajo uu ahaa madaxweyne, sanad walba waxay ahayd in uu xisaab xidh soo celiyo oo xisaab xidh baarlamaanka keeno. Baarlamaan mee markaa? Hay-adihii lacagaha lagu qaatay, intaasoo hay-adood oo budgetkooda baarlamaanka ogolaaday, wax alaali wixii caawimo ahayd ee dalka soo galay, wixii maxay ahayd meeshay ku baxeen, waxay ahayd xisaab xidhkii sanadka sanadla ahaa in uu keeno si loo ogaado wixii halkay ku baxeen iyo siday u baxeen. Halkaasuu musuqmaasuqu ka bilowday sharci garaysan ee maxay ahayd toy automatically u sharciyaystay ayaa ka bilaabmay. Waxay timi markaa shantii sannadood inaanu mar kaliya xisaab xidh geenin. Waxaanay ahayd xisaab sanad kasta xisaab xidhka baarlamaanka marka la keeno ee ay arkaan wixii hore halkay ku baxeen inay budgetka dabeetana ogolaadaan. Laakiin taasi waxay noqotay wax aan xisaab lahayn. Halkaana waxaa ka daawanayay Xasan Sheekh baa ka daawanayay iyo gruubkiisii. Wuxuu ku xigsiiyeen Farmaajo iyo xukuumaddiisii 1.5 billion. Sababahay u diidayeen xisaab xidhka waxaa ka mid ahayd.
Warbixintan waxaa lagu xusay in lacag gaaraysa 1,350,400 oo dollar la isticmaalay iyadoo aanan laga warbixin sanadkii 2018-ka. Lacagtan ayaa ah dakhli ay qabteen hay-adaha dowladda qaarkood. Hay-adaha lagu xusay warbixintan ee lacagtaasi isticmaalay ayaa waxa ay kala yihiin Wasaaradda Duulista Hawada, Hay-adda Dembi Baarista Booliiska CID da iyo Hay-adda Duulista Rayidka iyo Jaamacadda Ummadda. Warbixintan waxaa kaloo lagu xusay in lacag gaaraysa 17,004,816 dollar oo uu Midowga Yurub ku wareejiyey Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo xisaabtaasi ay ka maqan tahay 3,738,000, halka lasoo gudbiyey oo keliya 13,266,660 dollar. 20 milyan oo dollar oo sidoo kale ay Sacuudiga siiyeen dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay warbixintan in qasnada dowladda ay soo gaartay oo keli ah $6,070,868, halka 13,929,132 dollar oo taalay bangi dibadda ah aanan lagu soo darin warbixinta maaliyadeed. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNPOS ayaa lagu sheegay warbixintan inay qasnada wasaaradda maaliyadda ku soo shubtay $1,254,743. Lacagtaasi oo hay-adda ugu deeqday ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay warbixintu xustay in meel lagu sheegay oo keliya $535,292, halka aanan wax xisaab ah lagu haynin $719,451. Sidoo kale Hanti Dhowrka Guud ayaa ku sheegay warbixintiisa in kaalmada dibadda uga timid Soomaaliya uu ku jiro jahawareer, isagoo xusay in miisaaniyadda dowladda ee sanadkan laga dhimay $18,386,732, taasi oo aanan lagu soo wareejin khasnada dhexe ee dowladda.
Guud ahaan waxaa lagu sheegay warbixintan in deeqda guud ee ay dowladda federaalka sanadkii hore ee 2018-ka heshay ay ahayd 38,259,559 doolar, halka qasnada dowladda lagu soo shubay oo keliya 19,872,827 doolar. Sidoo kale warbixintu waxay xustay dhinaca hogaanka shuruucda hay-adaha amniga ee sanadkii 2018-kii. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay warbixinta in aysan u hogaansamin sharciga maaliyadda, iyadoo aanan soo gudbin xisaabaadkii 2018-ka. Waxaa lagu sheegay sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigga ay ku guul daraysatay la xisaabtan iyo hufnaan maaliyadeed. Maamulka hantida dowladda iyo deymaha ayaa sidoo kale warbixinta waxaa lagu xusay in aysan lahayn xisaab ama tiro la raaci karo oo muuqata. Waxaa kaloo ay warbixinta hanti dhowrka lagu sheegay in 25 gaari oo wasaaraddu ay lahayd ay 12 ka mida la tageen mas-uuliyiin hore oo wasaaradda soo maray, halka 13 gaari oo wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay inay leedahay sideed ka mid ahna ay yihiin kuwa aan xabaddu karin, oo lix ka mida ay Maraykanku bixiyeen, keliya hadda laga hayo toddoba. Dhammaan gaadiidkan ayay warbixintu xustay in aanan lagu diiwaan gelin magaca wasaaradda gaashaandhigga. Baarayaasha xafiiska hantidhowrka waxay xaqiijiyeen inay soo arkeen toddoba ka mida gaadiidkaasi. Warbixintu waxaa kaloo ay muujisay sida wasaaradda maaliyadda aysan u gudan mas-uuliyadeedii maaliyadeed, iyadoo lagu soo bandhigay inay jiraan lacago la bixiyey oo aysan cadaymo la socon iyo qaabka loo bixiyey intaba. Sidoo kale waxay warbixinta hantidhowrku ay xustay in ay jiraan lacago laga wareejiyey meeshii horey loo qorsheeyey, iyadoo aanan loo marin nidaamkii sharciga ahaa. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in miisaaniyadiisa lafteeda loo isticmaalay qaab aan cadeymo wadan, taasoo ka hor imaanaysa nidaamka maamulka maaliyadda ee saxda ah. Lacag dhan 362,000 oo doolar ayaa la sheegay in baarlamaanka uu u isticmaalay siyaabo aan la caddayn. Sidoo kale lacaga socdaal oo la isticmaalay ayaan loo hayn iyaguna wax cadeymo ah. Warbixintan oo lagu daawacay bogga hantidhowrka guud ayaa sidoo kale waxaa loo diray hay-adaha ugu sarreeya dowladda, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Kalluunkii China laga kireeyey oo qiimihiisu ahaa 1.4 billion, budgetka dowladda kumay soo dhicin, account dowladleedana kuma soo dhicin. 40 markaba oo dhodhow oo Chinese ayaa xaadhaya badeennii oo ugxanta qaadaya. Hal qofna lama socdo, hal qof markabka ma saara oo eegaya waxa ay qaadayaan iyo waxay la baxayaan. Hal markab hal qof lama socdo. Lacagtaasi meesha ay ku dhacdo ka iga dambeeyaa sheegi ama gadaal baan ka soo sheegi doonaa lacagtaasi meesha ay qabato. Waa marka aa leedihiin aynu dadka ku leenahay musuq maasuq ma jirin. Waayahay, Kenya qaadka waxa looga joojiyey ee uu muranku ka yimi waxaan idiin caddaynayaa. Waxaa la soo xidhay qaadka Etoobiya. Waxaan isweydiinayaa talow familiga loo xidhay ee 350,000 ee day maalintii xawilaa, talow waa familigee? 350,000 maalintii. Kenya waxaa la yidhi iska soo ceshada safaaraddiinii without condition. Markii qaadkii hirgalay waxaa la iska soo ceshada, qof walba markhaataad ka tagay dhegeyso. Kenya ay safaaraddiinni waad soo ceshan kartaan. Kenya waxay tiri soo ceshan mayno, waxaynu isku qabanana tan may ahayn ee qaadkii aynu isku qabanay baanu keenaynaa bay dhahan. Halkaa maxaad ka aragtaan? Waayahay, mashaariicdii dalka ee World Bank iyo IMF iyo ay bixiyeen iyo European Union, meel la dhisay oo wax lagaga qabtay, hadday tahay mashaariicdii kalluumaystayaasha gobollada in loo dhiso inta dekedaa leh, mashaariicdii biyo xidheennada, kuwii waxbarashada, kuwii caafimaadka iyo dayactirka, kuwii iskuullada, kuwii maxay ahaytoy deegaanada gobollada, kuwii maxay ahaytoy beerigelinta, mashaariicdii laydhka, biyaha gelinta, waxaa lagu kala goostaa hawada ayaa lagu kala goostaa. Sharikadaha loo samaystay ay leeyihin way usoo tartameen. Sharikadahaas waxaa lagu kala qaybsadaa, wasiiradu ama xukuumaddu waxay qaataan percentage 50% ama 60, shirikadana waxaa la siiyaa 40. Kombyuutarka ayaa waxa loogu soo sameeyaa inama lacag la siiyey lagu soo sameeyaa Waxaa lagu soo sameeyaa sawiradii in wax laga qabtay, magacana waa lagu soo dejiyaa, computerized baa lagu soo sameeyaa. Kuwa u jooga IMF ta ama World Bank ee meesha u jooga lacag baa la siiyaa boqolaal kun. Taasi waa musuq maasaqa automatic-ga ah ee daah uun lagaga xidhay dadka shicibka ah, xagga dambena webigu marayo musuq maasaqi. Kuwaasaa ka mid a. Waxaa laynagu yidhi musuq maasuq waa la joojiyey. Yes, waxaa laga qariyay dadka, laakiin musuq maasuq ah aynaan hore weli u arag oo cilmiyeysan ayaa ka socday dalka. Waxaan idhi aan sheego wasiirka maaliyadda hodheelka ugu weyne ugu casrisan ee Hargeysa uu ka dhisay xaafadda Jigjiga Yar la idhaahdo, qof waliba wuu og yahay shaqaalaha ka shaqeeya, waa hodheelada casriga ah ee aadka u waaweyn. Guryaha Boorama uu ka dhisay, soo sawiraan soo gelin doona ee swimming pool-ada leh. Aanu sheegna waan ku ihi wasiirkii maaliyadda baa la yidhi. Hanjabaad bay halkaa ka bilaabatay, lagama hadli karo. Ragga Turkiga ka dhistay guryaha dhowrka boqol ee kun ah ee wasiirada ah aanu sheegno ayaanu nidhi. Yaa ku dhici karaa? Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Dheer hanjabaya. Waxaana dadkii ugu firfircoonaa ee yidhi waxaan socda waan ka hadlayaa, balse waxaa laygu yidhi haddaad ka hadasho waxaanu ku jeclaan lahayd inaad naftaada badbaadiso. Xamar waxaa noqotay meel la isugu hanjabo ayay noqotay oo aan waxba la sheegi karin. Waayahay, taasi waa xaggii musuq maasaqa ummadda. Anigu waxaan idiin sheegaya waxa runta waxa keenay Xasan Sheikh uu ka faa'iidaystay un baan idiin sheegaya un keliya. Xasan Sheikh inaynu nabad iyo nolol inagu keennay oo khaladaadkeennii uu ku yimi. Waasi waa mid. Nabadgelyadii baa timi, ciidan baynu dhisnay baa la yidhi, intaas oo kuna baa la dhisay. Ciidankii xeryuhu ku xareeyey madaxweynuhu kama soo bixi kartaan buu yidhi. Afgooye xafiisyadii dowladda kale ee aad garanaysaan ama Al-Shabaab ama kuwii kale ayaa ka furan Afgooye. Waa 28 kilomitir, 30 kilomitir, laakiin 2 kilomitir bay ka dhimantahay ayaa la ogyahay oo ay fadhiyaan oo maxkamadaha loo tagaa. Reer Muqdisho oo dhami ama eriyadeedu ay maxkamadda u tagtaa oo iyagu maxkamadda qaadaan, oo aniga saaxiibkay tegey oo inaabtigay tegey oo laga haystay gudhul laga haystay ay tageen oo ay u soo qaadeen. Waa la wada ogyahay. Ciidankaynu dhisaynay 28 kilomitr baa la diiday inay tagaan Afgooye. Waddadii Balcad qof kasta oo Muqdisho jooga wuu ogyahay. Nin baa dhigtay cashuur deegaanka $50 buu gaadhi kastoo xashiishka Xamar ka qaada ayuu ka qaadaa, soo gelidana $10. Ma ciidankii uu dhisay aynu dhisnay nabad iyo nolol ama madaxweynuhu dhisay aynu ka ammaanaynay talowmee meel kale hadalkeeda daa. Waayahay, ciidankii Eritrea 5000 ahaa sanad iyo 7 bilood horteed ayay u dhammaatay tababarku. Talo maxaa loo soo qaadi waayey? Boqolaal milyanna waa la wareejiyey. Indhasarcaadkii laydinku sheekeeyey, carruurta halkaa ku harraaday ee ku silcday ee maanta Eritrea leedahay lacag baanu ku leenahay, talo muxuu soo qaadi waaye ee dalka uga xoreen waaye? Waxaan maqlayaa wuxuu yidhi waxaan diiday inay rabshad la soo galaan. Waa indhasarcaad kale.